Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ay wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin. Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad igu soo jeedisan ay wax u wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xata ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxaa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay casa wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi marka banka qiyaamo la keeno waxaa maragga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaane naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo ayay odhan doonaan maxaad noogu markhaati furteen oo maragga aad noogu buuxiseen, annagu ininkaani qarinayno ni asturayne. Markaa gacantiiyo lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, annaku iskamaanu hadlin, maanu hadli jirino waadna ogeydeene, ka wax waliba ka hadliyaa maanta laga hadliye bay odhanayaan. Taas waa kuma? Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Marka horena asagaa ina sameeyo ina abuuray, isagana xaggiisa waad u soo noqoteen. Marka xishood Ilaahay oo dhab looga xishoodaa wuxuu nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam madaxa iyo wixii uu hareereeyey ee ku yaalla in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo maaragtaana Ilaahay cisyaankiisa. Caloosha iyo wixii hareeraheyga waa maxay? Calooshaada inaad maaragtaane mar walba aad ka ilaalisaa luqmad xaaraana, khaasatan maanta masaajidkeennan suuqii ganacsiga ayuu ku dhex yaallaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu uu yidhi: kunna nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraam an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abi Bakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-kaa albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay nooga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha. Halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cuno aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allaahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno ah noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaa. Cibaada caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay. Bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70-kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaano naftu ay doonta ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey. Hurdadana Fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi, yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaa yidhi, Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisan oo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi, maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan baabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanayo baa laydhi, ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey, ama fadhiga tarabuca laydhaha buu ku seexanayay baa layidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nebigu sala allahu calayh wasalam ghasawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen, ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nebigu uhi, kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar buu nebigu uhi, kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay, oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun, ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu Ilaah agtiisay taalla. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay, may shahiid maaha, hadduu xaggiinna shahiid ka qoran yahay, xaggayga waa ahla naar buu nebigu. Naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. Waa la baaray ninkaa, dharkiisii iyo badeecaddiisii baa la baaray. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismaddii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaasi, intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambi dhaafi, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa dhibatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhiradii unbay sii xasuusiyeen, iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf. Aamiin dhahda. Dhallinyarnimadaa la gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan. Caloosha iyo hareerahayga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga.
Labadaa ayaa ilaalin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballanka Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah? Dhahada majmaciino, dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqadda Ilahay baa ku siinaye. Carabka maxaa lagu dabraa? Yaa laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada ah, salaadda iyo maskiidkii khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay, bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tiri, waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, daadna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dherega badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudeediye, iska guursada oo guurso gabadha diintala guurso. Teed guursan? Teed guursan? Ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa buu nebigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar al Asmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi: galabta caroos baa tahee, soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka innagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeenoo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi: aabbo, inan baa kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaa ee soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa yimidoo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yaroo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Yaa gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi: ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay wiilkaa soo dhex mariya, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkaygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi: kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayri ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay Ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba isla markiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diintala aad dooratid, awlaad barakaysan oo culummaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinaya. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaado carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaado farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay oon aniguna. Marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysa. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Innagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysay oo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, rabbigaabaa salaankaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. An ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaa kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala dooro baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbiga maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysa ha qaadane, ta hoosayse qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, ayuha almalak bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nabigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay.